Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wausalli wausalimu cala man bacahahu allahu raxmatan lilcaalamiin, nabiyina waxabiibina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Ayuha alaxibatu fi llah, nabadgelyada iyo xasiloonidu iyo deganaanshuhu waa qodob iyo tiir asaasi ah oo ka mid ah nolosha aadamaha, ama gaal ha ahaado ama muslim ha ahaado. Waxay laga maarmaan u tahay noloshiisa diineed iyo noloshiisa adduunya labadaba. Ahmiyadda ay leedahay nabadgelyadii, istiqraarkiiyo xasiloonidu, waata Qur-aanka Kariimka Rabbi tabaaraka wa tacaala meelo badan inoogu caddeeyey. Wuxuu Rabbi tabaaraka wa tacaala meelaha qaarkood ku lamaaniyey nabadgelyada cuntada iyo quudka, mararna waaba laga hormariyey oo nabadgelyadaa laga hormariyey. Nebiyullaahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam, alla markuu inooga warramayay ducadiisii uu ugu duceeyey beledka xurmada leh Maka, laba qodob buu ugu duceeyey. Wuxuu yidhi: rabbi ijcal hada albalada aaminan, allow beledkan waxaad ka dhigtaa mid aamin ah, ammaan iyo istiqraar. Qodobka labaadee uu ku xijiyey waxa weeye: warsuq ahlahu min athamaraat, ehelkiisa iyo dadka deggan beledkanna Ilaahow irsaaq oo midhaha iyo dalagga dhulka ka soo baxa xaggiisa ka irsaaq. Marka Ilaahow nabad sii, irsaaqadna sii. Sidaasoo kalea Rabbigeen tabaaraka wa tacaala reer Quraysheed markuu Rabbi xusuusinayey galladiiyo nicmadda uu u galay iyo beydkan barakaysan iyo waxyaabaha uu ku siiyey sababtiisa, wuxuu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala: falyacbuduu rabba hada albeyt, beydkan iyo gurigan Rabbiga iskale ha caabudeen, aladii atcamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Allaha tabaaraka wa tacaala gaajo xaggeedna cunto ka siiyey oo gaajo ka saaray oo cuntada iyo quud ka siiyey, cabsi xaggeedna ka ammaangeliyey. Beledkaa iyo beydkaa Ilaahayay deggan yihiinay gacanta ku hayaan sababtiisa ayaa lagu nabadgelin jiray. Wa qaaluu in nattabicu alhudaa macaka nutakhataf min ardina awalam numakkin lahum xaraman aaminan yujba ilayhi hamaraatu kulli shayin risqa. Inay beledkii Ilaahayee xurmada lahaa gacanta ku hayaan bay meel walba ku mari jireen. Meelaha agagaarkoodii hareerahooduna ummaduhu way islaynayaan oo waa la kala dafayaa oo waxba laysuma reebin, ayagana waxaa lagu badbaadinayaa beydka Ilaahay bay gacanta ku hayaan. Warmay nicmada Ilaahay darteed alle ku caabudaan oo ku gartaan oo ku xusuustaan. U fiirso, Alle tabaaraka wa tacaala cuntuu siiyo gaajuu ka saaray, ammaan buu siiyo cabsi buu ka ilaaliyey. Labadaa waa isku lamaan yihi. Sidaasaa nabigeennuna salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi axaadiistiisa isugu lamaaniyey. Xadiidka Imaamu Tirmidi iyo keyrkii ay soo saareen, nebigu wuxuu leeyahy sal alla alay wasalam: man asbaxa aaminan fii sirbih mucaafan fii jasadih cindahu quutu yowmihi fakaannamaa xiizat lahu addunya bixadaafiiriha. Ciddii waagu u baryo isaga oo mujtamaca uu dhex joogo ammaan ku haysta, dadkaa uu dhex joogiyo jamaacadiisa ammaan ku haysta, jidhkiisuna caafimaad u qabo, quudkii uu markaa cuni lahaana haysta, saddexdaa ruuxii laysugu daro, nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, adduunka cidhfihiisii iyo dhammaantii baa loo koobay buu rasuulku uhi sal alla alay wasalam. Wax adduunye ah kama maqna. Ammaankaa kow ah, risiqaa laba ah, caafimaadkaa saddex ah. Intaa ruuxii la siiya adduunya waxba kama maqna buu rasuulku yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Mar kale Qur-aanka Kariimka ah Rabbigeen tabaaraka wa tacaala ammaanka iyo wuxuu isku lamaaniyey towxiidka iyo iimaanka. Iimaanka oo ah adduunka waxaan haysanno waxa ugu qaalisan ee ugu qiimo badan waa caqiidada saxda ah. Tii iyada ahayd baa Rabbi tabaaraka wa tacaala Qur'aanka wuxuu ku lamaaniyey ammaanka iyo istiqraarka. Oo Rabbi tabaaraka wa tacaala waa ka inoo sheegay ducada Nabiyullaahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam, suuratu Ibraahim: waid qaala Ibraahiimu rabbi ijcal hada albalada aaminan wajnubnii wabaniya an nacbud alasnaam. Nebi Ibraahim wuxuu yidhi: Rabbiyow, waxaan ku weydiisanayaa beledkan inaad aamin ka dhigto, aniya carruurtaydana inaad naga dheerayso inaannu asnaamta caabudno. Asnaamta in la caabudaayo waa shirki, cagsigeeduna waa towxiidka. Towxiid iyo shirki la'aan buu Ilaahay weydiisanayaa, wuxuuse ka hormariyey Ilaahow beledkan aamin ka dhig, dadkiisana towxiid ku irsaaq, khaasatan carruurtii uu dhalay Nabiyullaahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam. Arrintaasi waxay tilmaamaysaa ahmiyadda uu leeyahay ammaanka iyo istiqraarku leeyahay. Isla taa lafteeda xadiidka nebiguna tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, oo nabigeennu sal alla alay wasalam markii bishu dhalato oo uu bisha arko wuxuu ku ducaysan jiray: allaahuma ahillahu calayna bilamni waaliimaan. Ilaahuw bishan waxaad noogu dhalisaa ammaan iyo iimaan, salaamo iyo islaam, iyo waafajin waxaad jeceshahay aadna waafajiso. Amni iyo iimaan, salaama iyo islaam. Towxiidkaa mar lagu lamaaniyey, marna arsaaqdii iyo risqigii baa lagu lamaaniyey. Maxay tilmaamaysaa? Nabadgelyadu inay asaasi u tahay nolosha aadamaha, inay dadku naftooda u nabadgalaan, xoolahooda u nabadgalaan, ay u nabadgalaan muxuu ahaay cirdigooda iyo sharafkooda u nabadgalaan, deegaankooda iyo dhulkooda u nabadgalaan. Inay dadku ammaan iyo nabad helaan waa asaasi, nolosha asaaskeeda way. La'aanteedna lama noolaan karo. Walaa diintii baan hagaagayna, walaa adduunkii baan hagaagayna. Bal nolosha waasaca ah iyo xoolaha iyo hantida iyo barwaaqada markii ammaan la waayo waa laga carari. Markii ammaan la'aan dhacdo, dhulkii oo barwaaqa iyo deegaamadii qurux badan oo dhalaalaya baa nafta lala carari. Waxay ku tusaysaa inuu ammaanku muhim yahay, oo risiqa waasaca iyo guryaha dhalaalaya iyo waddooyinka quruxsan iyo ka qiimo badan yahay, isagu ka qiimo badan yahay, wax qiima ayna ku fadhiin markii ammaanka la waayo. Arrintaasi ahmiyaddaasay leedahay, diinteennuna halkaasay dhigtay. Sidaas daraaddeed haddaan nahay muslimiinta waa inaan u ilaalinno deegaamada sax. Diinta islaamku waa diin nabadgeliyo. Xaaladda nabadgeliyadu ay wakhtigeeda iyo munaasabadeeda tahay waa nabadgeliyo. Kharbudaad ma taqaano, in wax la kharibana ma taqaano, in wax la burburiyana ma taqaano, in nabadgelyada la khalkhalgeliyana ma taqaano. Xaaladda ay noqoto maslaxadu inay awood iyo quwad isticmaashana dariiqeeda iyo asaaliibteeday leedahay. Laakiin in ammaanka lagu tuntahay oo la burburiyo biduuni maslaxa wa biduuni badiil, maya, ma aha wax diinteennu qabta ma aha. Sidaas daraaddeed baa loo baahan yahay inaan noqonno, haddaan nahay muslimiintii, dadka ugu horreeya ammaanka ilaalinaya. Nabigeenna Qur'aanka kariimka ah xuduudda iyo axkaamta uu ka dejiyey dadka khalkhalka gelinaya ammaanka ma aha magaalooyinkii duminaya, bannaankaa intay galaan dadka cabsiinaya, xoolaha qaadanaya, muxuu ahay khatar gelinaya, ayaa Ilaahay wuxuu ka dejiyey cuquubo midda ugu adag, cuquubo midda ugu adag, in la laayo, gacmahooda la gogooyo, si isdhaafa loo jaro, dhulka laga masaafuriyo, xabsiyada la geliyo. Lianna waxa weeye ammaanku waa asaasi, waa wax lagu ciyaarana ma aha. Fitanka iyo fitnadu kicinteedu way fududahay, laakiin in la damiyo oo laga hortago oo dabkeeda la bakhtiyo masale fudud ma aha. Sidaas daraaddeed dadka ku ciyaaraya oo bulshada mashaacirteeda kicinaya oo fitanka shidaya Waxay u baahan yihiin inay fahmaan waxa ay ka shaqaynayaan waxa uu yahay. Siyaasaddu waa ciyaar wasakhaysan. Siyaasaddu mar haddayna siyaasa sharciya ahayn oo diin ilaahay haddayna ku qotomin, waa wax wasakhaysan wey. Waxa laga raadinayana waa wax aada u qiimo liita wey. Adduunyada iyo waxa kor yaallo oo dhan, kuraasteeda iyo jagooyinkeeda iyo xoolaheeda iyo shahawaadkeeda, ayaa nebigu wuxuu ku tilmaamay sal alla alay wasalam inaysan kaneeco garabkeed u dhigmin. Waxa sidaasoo kale ah, kursi baa la kala qaatay iyo qolaa wax boobtay iyo midbaa mid ka qaatay, in amniga khalkhal loo geliyo ama dhiig loo bannaysto ama xoolaha muslimiinta loogu ciyaaro, xoolaha loogu dunto, xaqdarro loogu tuntaayo, abadan. Yaa banneeyey? Yaa tabriiriyey? Yaa fasaxay? Soo muslim ma tihi? Kaaba qabiil baa tahay, soo muslim ma tihi? Siyaasi baa tahay, soo muslim ma tihi? Dhallinyaraa tahay, soo muslim ma tihi? Soo Ilaahay kuma xukumayo, sharci ma lih? Soo Rabbigaa ma hortegi doontidoo kulama xisaabtami doono? Abadan. Waxaa jira muqadasaad, waxaa jira khad axmar ah oo aan la gudbi karin baa jira. Waxaa ceeb inagu ah waddankaad dhanteed dhigteed, waddankaa dhaneed aragtay oo loo baahnaa inaan u noqonno dayasho wanaagsan oo ilaalinta iyo xasiloonida iyo nabadgeliyada iyo dadka xuquuqdooda in la ilaaliyo inaan hormuud u noqonno loo baahnaa, in gobolladii Soomaalidu degi jirtay ay noqoto astaanta la soo qaato oo xoolo la burburiyo iyo suuqyo la gubo iyo dad la laayo iyo wax la kharbudo, inaan tusaale u noqonnaay. Laysa lana mathalu saw, tusaale xun ma lihin buu Nebi Maxamed yidhi sal alla alay wasalam. Haddaan muslimiin nahay tusaale xun ma lihin, mana nihin tusaale xun. Waxa xun inna lagaga dayda ma aha. Gaalaa kuraas in laga qaatay tirsanaya, gaalaa wax kala qaataa tirsanaya, kuwaa in la boobay tirsanaya. Haddana maca daalika waxa aan samaynaynaaye in samaysa wayarta, xataa hadday sameeyaan inaan annaga ka waantoonnay ahay, muslimiin baynu nahay. Haddiise ay kula tahay odayga, siyaasiga, dhallinyarada, dumarka waxyaalaha noocaasa ku kacaya, hadday kula tahay haddii aad badbaaddood adduunka ku badbaaddo inaad Ilaahay maxkamaddiisa aadan ka badbaadaynin, masaladaa ku xisaabta. Dhiig muslim markaad daadiso, xoolo muslimiin aad gubtood baabi'iso, waxaad ku tala gashaa maalmo haddaad noolaato meesha ku sugaysa waa maxkamad Rabbi tabaaraka wa tacaala. Mana ku anfici doonto xisbi baan taageerayay, mana ku anfici doonto qabiil baan taageerayay, mana ku anfici doonto waa lay diray oo mursal baan ahaa. Adaa mas-uuliyaddu ku saaran tahay. Nabigeenna waxaa ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayh calan iyo bandiirad aan la garanaynin meelay u jeedo indhala ruuxii ku dagaalamo hoosteeda, waxa meel la socda u socdayo meeluu ka socdaba aan la garanaynin, asaga oo qabyaalad iyo qabiil dad ugu yeedhaya ama qabiil iyo qabyaalad u hiilinaya ama xisbi u hiilinaya ama ma ahe u cadhaysan qabiil iyo qabyaalad u cadhaysan. Nebigu wuxuu sheegay sal alla alay wasalam dhimashadiisa iyo dhaqankiisuba inuu jaahiliye yahay, waxaan islaam ahayn, wax diinta khilaafsan oo gaalnimo dhaqankeed wey, dhaqankii gaalada waay, dhaqan islaam maaha. Xisbi wax ku tari maayo, qabiilna wax ku tari maayo, kan ku dirayna wax ku tari maayo, siyaasi kursi doonana wax ku tari maayo. Dantaada inaad garataa kuu fiican. Waxyaalaha noocaas oo kale ah mustahjan waay, mana habboona innaga oo muslimiin ah in WhatsAppka laysugu diro oo baraha biniaadam dadku ku xidho, mujtamacu ku xidhiidho laysugu diro oo dadka la xamaaso geliyo oo qabyaalad lagu xamaaso geliyo oo wax magaradka la diraayo, masale saxsan ma aha. War xoolaha la gubayaa iska leh, hantidan baabaadayaa iska leh, agoon baa leh, fuqaraa leh, masaakiin baa leh, dad baa gurigoodii ka soo toosoo dab aan u shidmin. Yaad ka gubtay, yaad wax yeeshay, adigaa wax is yeelay. Waxa noocaasoo kalea inuu dhaqan inoo noqdo sax ma ah. Waxa noocaasoo kalea inaan tusaale u noqonnona sax ma ah. In aynu noqonno ummadda tusaale u noqonno mujtamacaadka aan la degannahay ee gaalada ah Iyo qayrkoodba inaynu tusaale u noqonno wanaagga iyo akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan iyo nabadgelyada iyo xasiloonnida innagay dan inoogu jirtaaye inaynu ilaalinayo waa laga maarmaan. Xataa hadday cid kale ku ciyaarayso inaan innaga ku ciyaarno maa, lianna waxa weeye dabkeedu innaga ayuu ina taaban, qayrkeenna wuu taaban, nina ka badbaadi maayo. Wuxuu leeyahay alimaamu Albukhaari caleyh raxmatullah saxiixiisa wuxuu ku keenay Khalaf nin la yidhaahdo oo ka mid ah a'immadii salafka ridwaanullahi calayh, Khalaf ibnu Xawshab, wuxuu leeyahay waxay jeclaan jireen salafku markii fitanku bilaabanayaan inay soo qaataan oo tusaale ahaan u soo qaataan gabay uu tiriyey nin ka mida gabayaashii raggii gebyi jiray ee jaahiliga ah, Imrulqays la yidhaahdo. Bukhaari baa keenay. Markaasa waxaa weeye waa gabay tilmaamaya, saddex bayd buu ka kooban yaho, wuxuu tilmaamayaa fitnadu markay soo socoto bilow tahay, waxay u eg tahay gabadh dhallinyaro ah oo aada isu qurxisay, quruxna u dhalatay, qurux badanna jidhkeeda saaran yahay. Nin kastoo wax magarad ah oo xaqiiqadeeda aan fahansanayn ayaa marka ku ordaya. Markii ay hurto oo fidnada dabkeedu huro oo waxay galaafan kartay galaafato, yaa markaasaa midabkeediina isbeddelaya, habar cirowday oo soo uraysa bay noqon buu yidhi. Markaas ninkii dhunkan lahaa, kii shummin lahaa, kii u qasdi lahaa, doorsoontay, midabkeediina doorsoomay, urkeediina isbeddelay ayay noqotay gabadhii quruxda badnayd ee shalay lagu wada yaacayee nin walba igaadhsii lahaa ee nin walba inuu daawado gaadho uu raadinayay. Maanta waxay noqotay habartaa uraysa ee nin walba ka cararaya. Xaqiiqadu sidaas wey. Fitanka marka ugu horraysay bilowga yihiin nin walba waa tijaabinaya, waxbuu ka raadinaya, laakiin maalinkay saldhigato dabkeedu hulco, nin walba wuxuu leeyahay waa cararaya. Waxaan doonayaa inaan u sheego muslimiinta, siyaasiyiinta dadka isku dirayaaye, masaakiinta isku gubayaaye, nin walba guryaa uga dhisan Nairobi iyo meelo ka korreeya. Markay holocdana ridmahooda iyo reerahoodu Nairobi iyo meelo ka korreeyay jiraan oo ula cararayaan, laakiin masaakiinta deggan ee meelay u cararaan lahayn dabka la isugu dhiibayaay ayagaa ku holcaya. Inay fahmaan sidaas waana tii Soomaaliya ka dhacday waay. Intii gubtay markii dabkii holcay, nin walba carruurtiisa iyo reerkiisa bannaanku ula cararay ama bannaankayba u jireenba. Yaa gubtay? Masaakiintii baa gubatay. Inaan fahnaan u baahannahay maxaa danteenna ah, war maxaa dan inoogu jirtaa, war yaana laga lugmeersanin, war yaana lagu ciyaarin, war siyaasi yuusan nagu ciyaarin, oday khariban yuusan nagu ciyaarin, danahanaga yuusan ku ciyaarin, amniganaga yuusan ku ciyaarin, carruur dhallinyaradanaga yuusan ku ciyaarin, xoolaha yuusan ku ciyaarin. Nin dan leh inuu kaa lugmeersado kugu dangaadho, adiguna aad natiijada iyo midhaha khadhaadh goosataay, masale saxsan maaha. Caqliga ha loo noqdo, waxyaalaha noocaasoo kaleetana ha laga fogaado. Meel walboon joognana aan noqonno tusaale wanaagsan oo wanaagga iyo khayrka iyo akhlaaqda wanaagsan lagaga daydo, xumaantana haba yaraatee aynaan agteeda marin, bal inaan maslaxada ka talinno, wanaagga ka talinno, heshiisiinta ka talinno, nabadda ka talinno, ummadda laysu soo jiido, safiiha la qabto. Waajibkeennu kaa isaga way haddaan nahay ummadda muslimka Ilaahay rumaysan. Saluu wasalimuu cala khaatami alanbiyaai walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. اللهم إنا نسألك الأمن والإيمان والسلامة والإسلام يا أرحم الراحمين. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا يا أرحم الراحمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة، الله أكبر، الله أكبر، لا إله
استووا واعتدلوا وتراصوا وسدوا الخلل، ثم الصف الأول فالأول. تقاربوا ولا تختلفوا، ثم الصف الأول الأول.